Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaari meelbu aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan, haddii Eebba uu raalli ka ahaado, khiyaaray, waxaa ka mid noqonaya: khilaaf xoogan ayaa ka cortay Jubbaland. Cabdirashiid Janan markii uu jagadiisa waayey, waxaa abuurmay buuq sababay in markaasi Axmed Madoobe uu dib kaga laabto magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka Carabta iyo Kenya albaabada ayay ka xirteen, xafiisyo dowladeedna waxaa lagu dhejiyey qunful. Mahad Maxamed Salaad waxa uu qaadayaa tallaabooyin culus. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan: khasaare ayaa ka dhashay weerar lagu qaaday guriga xildhibaan Jibriil Cabdirashiid oo kamid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weerarkaasi waxaa lagu eedeynayaa mas-uuliyiin caan ah. Waan idiin soo gudbin doonaa. Shaqsigay u badan tahay in loo magacaabo xilka ra-isul wasaaraha ayaan kuusoo gudbinayaa magaciisa, qabiilkiisa iyo sidoo kale cidda keensatay ama wadata. Waxaa sidoo kale barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa: Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xushay ra-isul wasaare cusub, kaas oo markaasi la filayo in lagu dhawaaqo daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Haatanna waxaa la dejiyey mid kamid ah guryaha ku yaala madaxtooyada qaranka dhexdeeda, waxaana kasoo waday Villa Soomaaliya oo halkaa keenay, islamarkaan hotelkii uu deganaa kasoo kaxeeyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahana, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran khiyaaray. Hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha dhowaan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu waramayaa inay albaabada ka xirteen dowladda Kenya iyo Imaaraadka Carabta, taas oo lagu tuhmayey in gacansaar wanaagsan uu lalahaa. Dowladda Kenya ayaa shalay toole waxa ay qaaday tallaabo ka caraysiisay safiirka Soomaaliya u jooga wadanka Kenya, Ambasador Maxamed Nuur Tarsan, oo markaasi ka baxay kulan Uhuru Kenyatta la qaadanayay safiirada ajnabiga ah ee ku sugan Nairobi, kadib markii halkaa la keenay wakiil matalayay Somaliland, islamarkaana calankooda lasoo qotomiyey. Sidoo kale Imaaraadka ayaa si aada kaga diga rogatay qorshihii ay dooneysay ee markaasi la xiriiray in ay kula tacaamusho dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay si aada kaga shakisan tahay in weli gacansaar hoose uu kala dhexeeyo dowladda Qatar. Arrintaana cabsi xoogan ayay beertay. Geesta kalena, Jubbaland khilaafka ka taagan ayaa cirka isku shareeraya, waxaana arrintan sabab u ah Cabdirashiid Janan oo markaasi si aada u danaynayay in loo magacaabo ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa meesha laga saaray, waxaana taa bedelkeeda la keenay shaqsi markaasi Axmed Madoobe ay ehel yihiin. Arrintan waxa ay sii xoojin karaysaa, sida ay sheegayaan dadka siyaasadda falanqeeyahay, in xaaladda gobolka Gedo ay cakirnaato. Warar soo baxayana waxayba hore u sheegayeen in diyaarado markaasi ku wajahnaa qayba ka mid a gobolka Gedo halkaa laga soo celiyey oo loo diiday in ay halkaa gaaraan ama ay tagaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya weerar ayaa lagu qaaday hoygiisa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya bamgacmeed lagu tuuray guriga uu Muqdisho ka degan yahay xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, kaa oo laga soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal, xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka waxba kama aysan soo gaarin dhacdadan bamgacmeedka ee lagu weeraray gurigiisa oo Muqdisho uu ka degan yahay, laakiin waxaa noola xaqiijiyey in ilaadadiisa ay soo gaareen dhaawacyo kala duwan iyo sidoo kale dad rayid ah. Guriga uu ka degan yahay Cabdirashiid ayaa ku yaala xaafadda Taleex, degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho ayaa amnigeedu waxa u muuqday dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay mid faraha kasii baxayay, waxaana dhacay dhowr weerar oo kala duwan, kuwaasi oo siyaabo kala duwan u dhacay. Ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay intaa kadib kolkii la weeraray guriga xildhibaanka sameeyeen howlgallo kooban. Ilaa iyo haddana laamaha amnigu kama aysan hadlin cidda ay kusoo qabteen howlgalkaasi ay sameeyeen oo ay ku baadigoobayeen shakhsiyaadkii ka dambeeyey falkaasi lagu weeraray guriga xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo laga soo doortay gobolka Gedo, gaar ahaan Ceel Waaq. Balse waxaa laamaha amnigu ay hore usoo bandhigeen Dhowr shaqsi oo markaasi lagu tumayey inay ka dambeeyeen falal amniga liddi ku ah. Dhanka kale, haddii aynu u beernana daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu saacadaha soo socdo magacaabo ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinta Nuxurka Wararka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u badan tahay inuu xilkan u magacaabo xildhibaan Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen, haddii aanu dhicin wax isbedel ah. Xamse Barre ayaa horey u ahaa xogeyaha guud ee xisbiga UPD ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sidoo kale soo noqday gudoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland markii dib loo dooranaya Axmed Madoobe. Ilaa wareedyo la hadlay warbaahinta Nuxurka ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamse ku doortay inuu yahay qof uu yaqaan oo ay muddo wada shaqaynayeen, taas oo aan yareyn ama yareyn kartay khilaafka ka dhex dhasha labadooda. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale aada ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, wuxuuna ahaa xildhibaankii ugu horreeyay golaha shacabka ee lagu doortay Jubbaland 28-kii Disembar 2021. Xilka ra-isul wasaaraha waxaa rajo xoogan ka qabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo dadaal uu u galay xitaa haddii aan isaga la magacaabin in la magacaabo qof kasoo jeeda Puntland oo isagu kaalin ku leeyahay. Laakiin taasi uma aysan suuro gelin Siciid Cabdullaahi Deni, oo magaalada Muqdisho waxa uu isaga tegay isaga oo markaasi damacaasi aanu hirgelin. Waxaana dadka siyaasadda odorosaahi ay arrinkaasi ku macneeyeen mid markaasi fisoonka looga kacay ama markaasi heshiiska looga baxay Siciid Cabdullaahi Deni, oo la aaminsan yahay in soo bixidii ama guushii Xasan Sheekh Maxamuud uu qeyb lixaad leh ka qaatay, maadaama uu codadkii uu lahaa ku wareejiyey, isaga oo markaasi dagaal toos oo aan gambasho lahayn la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo wadanka 5 sano maamulayay. Haddii la magacaabo Xamse Cabdi Barre, wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee aan qurba joog ahayn ee xilkan loo magacaabo, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud naftiisa aanu ahayn qurba joog. Wuxuu sidoo kale noqonayaa qofkii ugu horreeyay ee kasoo jeeda beesha Ogaadeen ee xilkan loo magacaabo, maadaama kolkii hore xilalka kale ee ra-isul wasaaraha loo magacaabi jiray xubno kasoo jeeda beelaha kale sida Majeerteen iyo sidoo kale markaasi Mareexaan. Magacaabida xilkan ayaa waqti dheer ku qaatay madaxweynaha, waxayna wararku sheegayaan inay taasi keentay isagoo doonaya inuu ku qanciyo madaxda maamulada ay qusasay arrintan oo kale ah Puntland iyo Jubbaland, halka Galmudug qudheeda kursigan ay xusub duubaysay. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo rabay uu xalay toole ku shaaciyay bartiisa Facebooka inuu ka haray tartankii ama oolihii ugu jiray raadista kursigaasi ra-isul wasaarenimo ee dalka, wuxuuna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanciyay waqtigan in aanu kursigaasi doonan. Xog laga helay Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aansaday inuu xilka ra-isul wasaaraha kasoo magacaabo siyaasi ka tirsan beel aan hore xilkan u qaban oo ah beesha Ogaadin. Waxaana arrintan taageero looga raadinaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo kamid ah musharaxiintii xilkan hayay iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa labaduba qeyb lixaad leh ka qaatay inuu soo baxo Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn loo hadal hayaa in xilkan loo magacaabi doono, taas oo ka dhigan haddii ay dhacdo taariikh cusub oo awood qaybsiga xilalka sare ee dowladda Soomaaliya ka dhigi doonto ama markaasi dhinac kale u ridi doonto. Sidan oo kale ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u qaaday tallaabo naadir ahayd markii loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu ra-isul wasaare u magacaabay Xasan Cali Khayre oo markaasi kasoo jeeda beesha Mursade, kaa oo ahaa ra-isul wasaarihii ugu horreeyay oo beesha kasoo jeeday xilka loo magacaabo. Ra-isul wasaarihii 21aad ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda, waxaana xalay kulankii u dambeeyey uu dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdullahi Deni, kaas oo looga hadlay arrinta magacaabista ra-isul wasaaraha, waana la isla meel dhigay. Ma cadda in Siciid Deni aqbalay ama taageeray go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa ilo ku dhow ay sheegeen in kulankoodii ugu dambeeyey uu ku dhammaaday in Deni aan xilkaa loo magacaabi doonin, islamarkaana uu quustay oo rajadii uu ka qabay arrinka ay banaanka ku dhacday. Tallabadan ayaa u eg mid markaasi 100% magacaabista Xamsada dejin karaysa. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee halka aynagu soo gudbino wararka u waaweyn caalamka iyo Soomaaliya. Sidoo kale daawade, waxaan kaa dalbanayaa in aad qeybta hoose ee commentiga noogu reebto Aragtidaada la xiriirta mowduucan adiga oo markaasi dhiibanaya aragti saliim ah. Nabaadiino.